Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennana qodobadaad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo laga cabsi qabo inuu u baaqdo diidmada Puntland iyo Jubbaland. Khilaafka hortaagan, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo inuu jebiyey sharciyadda dalka. Dalka Turkiga oo howlgalkii ugu weynaa ee militariga ka wada bariga Mediterraneanka iyo goobaha ay heshiis ka wada galeen dalalka Giriiga iyo dalka Masar, iyo isku dhaca militari ee laga yaabo inuu ka dhici karo gobolkaasi cidda uu dhex mari doono. Iyo dalka Turkiga oo weerar culus ku qaaday musharaxa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden kadib hadal uu ku eedeeyey dalka Turkiga, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Shiine. Wararka laga helayo shirka magaalada Dhuusamareeb waxay ku waramayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland laga yaabo inay qaadacaan ka qaybgalka shirkaas. Sabtida ayaa labadan maamul goboleedeed diideen inay ka qaybgalaan shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad oo la sheegay inay tahay dhowr qodob oo ay rumaysan yihiin in haatan aan la xalin in natiijo laga gaadho shirkaas. Saraakiisha u dhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya in qodobada ugu muhiimsan ee ay ku doodayaan Axmed Madoobe iyo Deney kuna diideen in shirka ay ka qayb galaan ay ka mid yihiin in dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare iyo in xukuumadda fulin karto heshiis kasta oo ka soo baxa shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. In hadalka madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka uu ahaa mid ka hor imaanayo natiijo kasta oo laga filan karo shirkaas. In meesha ay ka baxdo kalsoonida lagu qabay madaxweyne Farmaajo marka laga fiiriyo tallaabooyinka uu qaaday kadib shirkii Dhuusamareeb. In madaxweyne Farmaajo uu meesha ka saaray doorkii aqalka sare ee ahaa inuu wakiil u yahay maamul goboleedyada, islamarkaasina kaalinta aqalka sare loo wareejiyey golaha shacabka. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa qarka u saaran inaysan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad haddii aan xal laga gaadhin dhammaan arrimahan taagan oo ay u arkaan inay furan yihiin in natiijo wanaagsan laga soo saaro shirka Dhuusamareeb kana hor imaanayaan. Waxaa la rumaysan yahay in haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay ku adkaadaan go'aanka ah in aysan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb ee saddexaad, ay lagama maarmaan noqon doonto in beesha caalamka ay soo farageliso khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halka Siciid Deni uu ku wajahan yahay, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wajahan yahay magaalada Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku leeyihiin kulamo goonigooni ah. Lama oga halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka shirka Dhuusamareeb oo ay falanqeeyaasha siyaasadda aaminsan yihiin inuu fure u yahay wakhtiga kala guurka ee dalka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ka maqan, waxaana arrimo gaar ah ay u joogaan Kenya iyo dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan socdaaladooda si ay saacadaha soo socda u gaarhaan Dhuusamareeb ugana furmo shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, inkastoo aan la hubin in shirkaas ay ka qaybgeli doonaan. Laakiin waxaa la sheegayaa in shirkaasi uu xayiran yahay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Geesta kale barnaamijkeenana, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu jebiyey dastuurka dalka, waxaana tixraacay khudbaddii uu madaxweynaha shalay ka jeediyey aqalka hoose ee baarlamaanka. Warbixinta ayuu ku sheegay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in madaxweyne Farmaajo uu jebiyey qaar ka mid a qodobada dastuuriga ah ee dalka. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa soo shaacbaxay khilaaf aada u xoogeystay aqalka sare iyo madaxweyne Farmaajo, kadib markii aqalka sare la sheegay in awooddiisii loo wareejiyey aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina aysan wax tala ah ku yeelan howlaha meelmarinta ugu dambeeyey ee dastuuriga iyo doorashooyinka dalka, taasi oo keentay inay kaga xanaajiso guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay in dastuuriga uu kala dhex baxay hadal jeedintiisii golaha shacabka kala fadhiga toddobaad. Cabdi Xaashi waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey hadal jeedintiisa shalay inuu ka bilaabay ilaalinta waajibaadka saaran dastuuriga dalka, balse uu isla khudbadiisi uu jebiyey sharcigaas. Waxaan dhegaystay hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka horjeediyey fadhiga guud ee golaha shacabka kala fadhiga toddobaad, kulankaasi gaarka ahaa ee labaadkaas oo ka dhacay 15-ka Agosto 2020-ka. Hadal jeedinta madaxweynaha waxa uu sheegay inuu waajibaad ka saaran yahay ilaalinta dastuuriga dalka iyo shuruucda kale Ee dalka u yaal. Hase ahaatee, isla khudbadiisii dhexdeeda waxa uu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka, guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu xaqiray jiritaanka aqalka sare, maadaama khudbadiisii uu ku sheegay in golaha shacabku ay matalaan maamul goboleedyada iyo inay yihiin hay-adaha ugu sarreeya ee matalaya shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha uu ahaa in golaha shacabku uu kusoo celin doono waxyaabihii ka soo baxaa shirka magaalada Dhuusamareeb ka dhici doona. Madaxweynaha miyuusan ogeyn in madax uu ka yahay dal qaatay nidaam federaali ah oo laba baarlamaan leh? Waxaana ugu baaqaynaa in uu akhriyo dastuurka dalka oo uu soo ogaado qodobada ku xusan awoodda baarlamaanka labada aqal, ayuu sheegay guddoomiyaha aqalka sare. Dhanka kale, barnaamijkeenan xogta Shiinana, wargeysyada ka soo baxa dalalka Carbeed ayaa ka hadlay suurtagalnimada ah in dagaal uu dhex mari karo Gariiga iyo Turkiga, kadib markii xukuumadda Ankara ay markab sahamin baarista u dirtay deegaanada xeebta ee lagu muransan yahay ee ku yaala badda Mediterraneanka, tallaabadaas oo Gariigu digniin ka bixisay. Markabka Turkiga ay u dirtay halkaas waxa uu caqabad ku yahay heshiisyada ay gaadheen Masar iyo Gariiga ee ku saabsan shidaal sahaminta. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa marar badan sare u kacday, balse murankan iminka ku saabsan kaydka gaaska ah ee badda ceegaaga ayaa laga cabsi qabaa inuu xiisadda cirka isku sii shareero. Cali Shariif oo ka howlgala wargeyska Al Carab ee fadhigiisu yahay London ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan inuu doortay dagaal xilli uu ku dhawaaqay in meesha laga saarayo heshiiskii ay galeen Gariiga iyo Masar, waxauna hawsha sahaminta ka bilaabay xeebta bariga ee Mediterraneanka. Xitaa waxa uu ka howlgalay howlgal military oo uu ka fulinayo deegaanada ay ku muransan yihiin xukuumadaha Ankara iyo Athens. Wuxuu qoraagu ka digay xilli bishii lasoo dhaafay ay jirtay suurtagalnimada in dagaal uu ka dhaco. Haatan waxaa sare u kacaya xiisadda xilli ay jirto suurtagalnimada in dagaal uu ka qarxo bariga Mediterraneanka. Intaana waxa uu ku daray, Erdogan waxa uu doonayaa in si madax bannaan uu wax uga dhaadhiciyo si wada xaajood loola galo dalka dariska ah marka loo eego Greega iyo Masar. Waxa uu beeniyey in labada dal ay xaq u leeyihiin aagga ganacsiga ee ay ku leeyihiin badda Mediterraneanka, islamarkaasna murqihiisa uu kusoo bandhigayo si qof kasta oo ugu sheego in diyaar uu u yahay dagaal ka dhaca gobolkani. Kuraashid Dhaali oo wax ku qora wargeys ka soo baxa Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Al Cayn waxa uu sheegay: "Waxaa inoo horseedaya in aan rumaysanno in dagaalka noocaas ah waxay tahay istaraatiijiyadda duulaanka ee uu wado Erdogan, istaraatiijiyadaas oo ah midda wax badan holcinaysa oo ku saabsan taariikhda kala aragtida duwanaanshaha ee ka dhex taagan dalalka Bariga Dhexe." Maxamed Kharuub oo isna ka faalooda wargeys ka soo baxa Urdun oo la yidhaahdo Al Rayl ayaa dhaleeceeyey doorka beesha caalamku ay ku leeyihiin xiisadda ka dhex taagan Turkiga iyo Gariiga. Gaanshaanbuurta NATO waa curyaaminayaan go-aanka Maraykanka ee ah inuusan soo faragelin xaaladda, marka laga reebo inuu saarayo qoraallo waxtar lahayn, taasi oo caddayn u ah in Gariigu uu codsaday golaha arrimaha ammaanka ee Midowga Yurub inay qabtaan kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo daandaansiga iyo khaladaadka dalka Turkiga ee sare u kacaya. Qoraagu wuxuu intaa ku daray, Midowga Yurub ma lahan awood aan ahayn in uu Turkiga ugu hanjabo cunaqabatayn, waana sababta go-aankiisa uusan saameyn ugu lahayn NATO oo ah inay soo farageliso xiisadda ka dhex taagan Athens iyo dalka Turkiga ee badda Mediterraneanka. Labada dal ayaa ka dhexayso cadaawad taariikhi ah, raadadkii dhiigu ku daatay ee qadiimiga ahaa. Dhinaca kale, wargeyska Al-Qudus Al Carabi oo ka soo baxa Britain London ayaa qoray, kadib 14 wadahadal oo ay yeesheen guddiga farsamada ee dowladda Masar iyo Gariiga, waxay wada gaadheen heshiis muujinaya xadka badda Mediterraneanka ee dalalkaasi, waxaana arrintaas looga goleeyay in cadaadis lagu saaro Turkiga kadib markii heshiis dhanka badda ah uu la galay dalka Liibiya, arrintaas oo xukuumadda Ankara ay ku tilmaantay mid aan faa'iido u lahayn oo aan waxba ka jirin, sababtoo ah ma jiro xad dhanka badda ah oo ay wadaagaan Gariiga iyo dhanka Masar. Arrintaas iyadoo ka jawaabaysa, dalka Turkigu waxay u dirtay halkaasi maraakiibteeda dagaalka iyo dhoolatus military oo labadii maalin ugu dambeeyey ay ka samaysay, iyadoo ka cabanaysa Athens in daandaansiga ay wado dalka Turkiga oo ay xoojinayso howlgalkeeda military uu noqon doono mid horseedi doona cawaaqib xumo ka dhasha bariga Mediterraneanka iyo dhulka lagu muraysan yahay. Turkiga ayaa halkaas horey ugu diray markab ka mid ah kuwa shidaal baadhista Oo uu weheliyo markab kale oo dagaalka ah, iyada oo kadibna u dirtay ilaa iyo sideed markab oo kuwa dagaalka ah oo ilaalo gaara ka haya qaybta ay maamusho bariga Mediterraneanka dalka Turkigu, iyada oo dalka Turkigu ay sii xoojisay howlgalkeeda militariga ee ka sameynayso dhulka lagu muransan yahay ee ka dhexeeya Athens iyo dalka Turkiga, iyo sidoo kale qayb ka mid a dhulka ay wada galeen heshiiska Masar iyo weliba dalka Gariiga. Turkiga oo xoojinaya howlgalkiisa badaha ayaa soo saaray dhowr markab oo uu sheegay in sanadkan dhammaadkiisa uu howlgelin doono, kuwaas oo noqon doona maraakiibta ugu waaweyn ee diyaarad xambaarka ah oo ay soo saartay gudaha dalka Turkigu. Turkiga Sabtidii waxa uu cambaareeyey faragelinta faallooyinka ee uu bixiyey musharaxa madaxweynaha ee dalka Maraykanka Joe Biden oo uu sameeyey bishii lasoo dhaafay, markii uu ku dooday qaabka cusub ee Maraykanku uu la jeedo in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu taageero in uu kusoo laabto xilka. Wargeyska New York Times kadib ayuu kasoo muuqday muuqaal fideoga oo ciwaan looga dhigay "Turkiga waxa uu taageero ka helayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump". Biden oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka ayaa ku sheegay fideoga inuu aada uga walaacsan yahay qaabka Erdogan uu wajahayo Kurdiyiinta Turkiga, iskaashiga qaabka military ee uu la leeyahay Ruushka iyo marin u helidda garoomada diyaaradaha ee Maraykanka ee ku yaal gudaha xulufada NATO. Waxa aan malaynaynaa in aan samayn karno waa in aan qaadanno qaab aada uga duwan isaga hadda, taas oo caddaynaysa in aan taageerno hoggaanka mucaaradka ah, ayuu yidhi Biden. Isagoo ka jawaabaya, agaasimaha isgaarsiinta madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay hadalkan oo uu ka turjumayo faragelinta ku wajahan Turkiga ayna la jaan qaadayaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee hadda ee uu wado dalka Maraykanku faragelinta siyaasadeed ee gudaha dalka Turkiga iyo mustaqbalka Joe Biden qaabka uu u iftiiminayo xidhiirka uu la yeelan doono dalka Turkiga. Cidina ma weerari karto doonista qarankeena iyo dimuqraadiyadeeda ama ma su-aal gelin karto sharci ahaanshaha madaxweynaheena oo lagu soo doortay cod caan ah dadka Turkiga, ayuu yidhi dalka Turkiga. Erdogan: Turkiga dib uma laaban doono mowqifka Mediterraneanka ka taagan. Waxaan aaminsannahay in hadalladan soo socda aansan ahayn meel diblomaasiyadeed ama musharax madaxweyne xulufadeenna ah hadal ka soo yeedha Maraykanka, mana aqbali doono, ayuu raaciyey dalka Turkigu.